Waxa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yubsita calayhi risquhu aw yunsa'a fii atharihi falyasil raximah, ama man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: ninkii jecel in arsaaqda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeya, tolkii ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni min asbaab lagu ballaadhiyo qofka arsaaqda Ilaahay ugu ballaadhiyo waxaa ka mid ah inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad kahanin marka wax lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay cimriga ku dheereeyo amase ku barakeeyo xidhiidhinta qaraabada buu nebigu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyay: ninkii jecel in Ilaahay arsaaqdana u ballaadhiyo, cimrigana u dheereeyow, qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ayuha alaxiba, axaadiista nebiga ka asaxday waxaa ka mid ah: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah iyo falaa yu'di jaarah. Labada riwaayadoodba saxiixay ku soo arooreen. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysanow, martida soor. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, jaarka ha dhibin, walow gaalla ha ahaado. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, ama khayr ku hadal ama iska aamo. Wuxuu kaloo nebigu leeyahy: waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyasil raxima. Ninkii Ilaah iyo rasuulba rumaysanow, war qaraabadaada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuul haddaad rumaysan tahay, qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayo inay yihiin dadka u mudan ee sadaqa la siiyo. Markaad wax bixinayso, dadka ugu mudan ee wax la siiya inay iyaga yihiin. Waxaa dhacday Maymuuna bintulxaaris, haweenaydii la odhan jiray oo ka mid ah haweenkii uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistan inta badan saxiixeynka ku soo aroray aan akhrinayaa. Ayaa gabadh yaroo weliida, gabadh yaroo ay haysatay oo addoon yar u ahayd, ayay xoraysay. Dabeetana waa iyadaa nebigu la joogin calayhi salaatu wasalaam. Toogadeedii markuu nebigu guriga wakhtigeedii uu yimi ayay u sheegtay oo waxay tidhi: waa sii daayey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Low acطaytihaa akhwaaliki kaana acdama liajriki. Haddaad siin lahayd, buu yidhi, abtiyada ayaa kuusii ajar badnaan lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abtiyada haddaad ku sadaqadaysan lahayd oo siin lahayd ayaa kuusii ajar badnaan lahayd. Idan ama abti ha noqdo ama xataa reerka laftiisa ha noqdo, xaaskaaga ha noqdo ama islaanta odaygeeda ha noqoto. Maalan Zaynab gabadhii la odhan jiray oo ah Cabdillaahi binu Mascuud xaaskiisii ayaa waxay leedahay: nebigaan maqlay oo nugu leh: tasadaqna yaa macshara annisaa'i walow min xulyikun. Haweenow, wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha noqdaane. Haweenkow, wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha ahaata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasaa markaa waxay tidhi: markaan xadiidkaa nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imi, bay tidhi, odaygeedii Cabdilaahi ibnu Mascuud oo odaygeedii bay u timi. Dabeetana waxay tidhi: waar Cabdilaahu, adiguba faqiir baad, nin khafiifu daat ilyad, nin waxayste ma tihid, ee orod nebiga u tag calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna faray sadaqee, waxaad soo weydiisaa, war adiga ma kugu baxaysa aan ku siiya, bay leedahay. Waa odaygeedii, laakiin waxay leedahay adba caydh baad to wax ma haysa, islaantaa wax haysata, hanti leh, laakiin Cabdillaahi ibnu Mascuud waxba ma haysto. Nebiguna dumarkuu la hadla, wuxuu yidhi: wax sadaqadaysta. Dabeetana waxay ku leedahay odaygii: war adba faqiir baa to, waxba ma haysatide, orod u tag nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad soo weydiisaa, ma kugu baxaysaa haddaan adiga ku siiyo? Cabdilaaha wuxuu yidhi markaa: Maya, anuu nebiga u tegi maayo, orad adigu u tago soo weydiiso. Anuu nebiga u tegi maaye, adigu u tago soo weydii, buu ku yidhi. Waxay tidhi, markaasaan soo baxay. Dhexda markaan socdaba waxa igu soo baxday, bay tidhi, gabadh kaloo ansaara oo iyana masaladaydiiyo kala wadata, iyana rabta inay nebiga weydiiso, ninka haddii wax la siiyo ma ku baxaysaadaa. Labadii dumarabaa isa soo raacay, gurigii nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay gurigii nebiga yimaadeenna, waxay leeyihiin nebiga aad buu haybad u weynaa, marka waa laga cabsan jiray, waanu ka cabsanaynay, bay tidhi. Dabeetana Bilaal baa noo soo baxay, bay tidhi. Bilaal baa waxaanu ku nidhi, bay yidhaahdeen, i'ti rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam fa akhbirhu anna imra'atayni bilbaabi tasalaanik. Nebiga u tagoo waxaad ku tidhaahdaa laba dumar oo albaabka jooga ayaa nebi allo waxay ku weydiinayaan, odayadayada wax ma ku sadaqadaysan karnaa? Sidaa Bilaalow nebiga ku dhe, bay yidhaahdeen, iyo agoon yaroo aannu haysanno, waa calaa aytaamin fii xujuurina, odayadayada iyo agoon gurigayaga joogta wax ma ku sadaqadaysan karnaa? Oo ha noo sheegin, bay yidhaahdeen, kuwaannu nahayna. Bilaal bay leeyihin, hanana sheegin, su-aashaana nebiga noo soo weydiiye. Bilaal baa nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam, su-aashii buu weydiiyey. Nebigaa markaa su'aal ku soo celiyey, wuxuu uhi: man huma? War waa kuma dumarku? Labada dumar ee Bilaal uu su-aasha ku soo weydiiyey waa kuwama? Bilaal dee hadduu nebigu weydiiyey ma qarin kara. Marka wuxuu yidhi, waa gabadha ansaariyada iyo Saynab, buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ayu zayaanibi? Waa Saynabtee? Saynabadu waa badan yihiine. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa imra'atu Cabdillaahi bnu Mascuud weeyaan, haweenaydii Cabdillaahi bnu Mascuud qabay weeye. Markaasuu nebigu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa lahumaa ajraani, ajru alqaraabati wa ajru sadaqati. U sheeg laba ajar baa ka helaysaan dheh. Waxaa leedihin ajarkii qaraabada iyo ajarkii sadaqada, labadaa ajar baa leedihin. Yacni ajarka qaraabada waa maxay? Waa silatu raxim, qaraaba xidhiidhinna way idiin tahay, sadaqana way idiin tahay, buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, xidhiidhintu la xidhiidhiyo qaraabadu waa min addiin.